Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Taitin asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, an waan fiicanahay. Waa galab, isbitaal Kalkaala soo aaday, mawcida ka lahaay ama balan aa dhakhtarka lalahaay aa soo aaday. Insha Allah videogan waxaa waaye galabti ilaa habeenkii waxa aa qabto ayaan ila wadaagi doonaa haduu Ilaahay idmo. Sorry, channelka haddaa ka cusub tahayna like, share, subscribe, commentin dhiirgelin ayay yihiin. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Cabitaankeyga meeshaan kusoo gatay isku qaboojiya Allah afaarahan oo kaleento. Isbitaalka cabaara ku maqnaay, duhurkiyaa tagay, galabtiyaa kasoo tagay, laakiin intaas dhan manila wadaagay. Markaa soo baxaya nila wadaagay. Kadib gurigeyga imaaday, hoola iyo taalo qolka fadhiga saas hool u badan yani ma u baahneen, hal iskoob bis u baahnaa iyo kuraas inaa soo jajafo toosiyo, daraad leeta tirin nadiifiyo. Qolka fadhiga waxaa badanaa ma lasoo galo, wuu xiran yahay, yacni wuu iska xiran yahay habeenadii habeenkii le inaa wax lagu dadaabto ama galabtii maahane, saas ma loo badno. Ciyaalkan waxaa waaye TV awal zaaid u daawan jireen, sida madaarista u bilaaween waxaa waaye maasha Allah wax qorowgooda, rasamkooda, xataa xilliga cudlada haday ku jiraan wax qorowgooda badan. Maanta dhan waxaa waaye qolkooda iyo alcaabtooda kaleenta yaa banooni team wiil banooni dhib ku qabtiin, banooni ay igu dhaween. Ani dhaladaas intay ka daawan lahay banoonigaas inay ciyaaraan saasaan u fiican. Aslan dhalada ilmaha inay u badsadaan fiican. Waxaan ii dhooyaa qolkeyga arka hees isku qasan yahay yaa. Qolkan waxaa waaye nadaafad xoogan xoogan u baahan, waxa armaajada saaran, waxa meesha saaran, barfuunada kulli, all of them dhulka in lasoo dhigo, go' sariirta laga bedelo yaa. Waayo saak markaa baxayna waa isku khasay duhuradii markaa baxay, bacda duhuraa baxay, 7 saac mala istaalka aaday. Markaa duhurka istaalka aadayana waa isku khas, waa ogaaba inuu yani nadaafad xoogan rabaa ogaay oo markaa imaado nadiifinaya. Marka waxaa dhahay sidaas le kaaga tagaa fadhiga iyo banaanka iyo meelahaasaa ka bilaabay. Waayo qolkan shaqo dheer u baahan, shaqo dheer dheer dheer, qaran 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 uu rabaa. Daamanka inaa soo dejiyo oo waxaa rabaa dhaqo, allahuma mustacaan. Daah cadaan qofkii xirtay alaab cadaan hoolna waxaa waaye iyo daahan fiiri, arag basula, arag sariirta geeskiis maalintaa soo degay leen dhaqan ujeeda waxaas ka madoow dhan waa ujeedin soo maaha. Halo hadda hal bil le waaye bis, hasha bilo gurigan deganahay le waaye shay cadaan. Marka gacan ku hays uu u baahan yahay. Waxaa sugayay muknisadan ama maxaa la dhahaa hoover, si qof walba suu u yaqaano. Muddo muddo muddaa sugayay, 2 isbuuc iga maqnaay. Alxamdulilah, akhiiran way imaada, waa ku nasan doonaa. Geedka muhiimada kow aa soo gada waxay tahay daaqadaha, sariirta madaxeeda, geesaha, kumadiinada, fadhiga inaan ku nadiifiyo all of them insha Allah. Tayadiisa iyo waxtarkiisana insha Allah haddaa aad ka hesheen waa isoo su-aali kartiin, waan iiga soo jawaabi doonaa. Kuley ani haddaa soo gaday ama haddaa lii keenay, 2 isbuuc waa sugaayay. Alxamdulilah, akhiiran waa ii imaaday, xilli fiican oo imaaday. Maanta anaa qolka nadiifinaya, markaa qolka hagaajin rabo markaas loo iisoo galayba oo qolka hagaajiskiisa ablaa daamaka markaa furfuray kadib aa lii keenay, albaabka soo galay, waa kuwa imaadayo dhahay anaa ku saacidaya tahay. Waa kana intaan ku kooban yahay, dhowr shay uu ku kooban yahay. Afafka waa bedele, dhowr af uu leeyahay, tubooyinka waa badan yihiin ujeedado intaanu shay uu ku imaada. Geedkaas madowga daaqadaha lagu nadiifiyaa, yacni dhowr shay waa guriga dhan, meelshii juq qashinkaaga jirto dhan maaragtay wuu ku bargareynaa ama qashinkuu kaaga soo bixinaa. Haddaa u baahantiin su-aal aad leedihiin, video xigo ama dhanka commentiga igu weydiiye. Video xiga wixii jawaab ah niga soo jawaaba, wuxuu ii taray iyo yacni joodadiisa ama tayadiisa ama isticmaalkiisa waxay ay tahay insha Allah. Meesha ugu baxnay hooverka saan sheegay, gurigan wuxuu u baahan yahay nadaafad xoogan xoogan. Waxa dhan waa lasoo daadiyey, wixii eber iyo wixii ka dhamaaday waa laska dadaadinaa. Waan tusinaa meesha borosanta ma jeedin. Waxaa is dhehaysiin gurigan bil mala taawanin ama sanad mala taawanin, laakiin daaqadu ku aadiya had meeshan oo barfuumayaasha ma jeedaa, daaqada waataas oo ujeediibo. Daaqadaasna anaa daaqad furan subaxi miirkeyga maba toosnaba. Guriga markaa hagaajiyo qasab waxaa jeclaa inaad daaqadooyinka furo subax markaa soo kaco. Guriga inuu haweystaa fiican, habeenka dhan oo xirxiran yahay maogtahay. Marka wixii daaqad boorka soo gala dhan meeshaas waxaa waaya way iskugu aruurayaan aan ku dhahay. Subxaan Allah, waxaa waaye maalin kasta waa titiraa mani dhahay, been ma sheegay, laakiin isbuucii hal mar jadwalkaas qolka waa u sameeyaa. Daahana bishii hal mar waa dhaqaa daahmanka, oo weliba zaaid khaasatan qolka oo jiifka, waayo qolka jiifka sidhan wada white eh.
Wixiis bil ka badan ma xirnaan karo. Soo hadda bil ii xirnaya saas wasaq u ahay. Please, waxaa ku leeyahay channelka haddaa ku cusub tahay, like-ta anaga iloon, like-ta anaga baqiilin. Wadadii waxaa saaranahay 9000 subscribe aan ku dabaaldegi lahayn. Please, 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 waa ku daahteen, zaada ugu daahdeen. Maxaa la subscribe channelka duu sare ku ahayn, asxaabtaada la wadaag. Saas oo aragteen video xoogaa bosiisan fur waayo, wuu dheeraa dheeraa, zaaid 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 u dheeraa. Hadduu video dhan soo fasixlayaa intaa hurdin aa soo kacdin ayuu kor caajis leedahay. Sariirta kood hore bustaa iskaga fidiya ani inta go laan, haddii kale jooradiga wuu ka halaabaa. Jooradiga cadaan waa aragteen. Busto oo guriga ii yaalo aa ka maarmay, macni oo la isticmaalin, aa kood hore ku daboola. Bustahaas marka sariirtaa loo dhaafibo, bustaha kood hore lagu fidinaa, kadibna waxaa waaye go'aa lagu fidinaa. Xataa markaa ku seexanaysa sidaa ku dhayaa raax raaxa dareeme. Waa jooradiga uu adag yahay, ma nuuxsanaya ku dhahay. Si kasta haddaa saacado badan ku jirto, xataa jooradiga kii diisaya ama qaloocanaya ama wax dhahaya ma aha. Alxamdulilah, jooradayaashan aada ugu bogay, jooradayaashii hore camal ma aha. Qiimihiisa ha iska badnaaday, laakiin wax tayo leh oo adina muddo ku oolo. Maybe hadda jooradigan wuxuu ii yaalaa 2 years uu ii yaalaa ama 2 sano wax la jirto. Weliba waxaa is dhahay hadda maa lasoo gado, hadda juc ma dhahayo. Marka bustaha markaa kusii kor fidayo wuxuu noqonaa aa ku seexanaysid. Ani jooradiga taagan ma jecli, subxaan Allah, kan diisdiis maa jeclaa haddii runta laga hadlo markaa jiif la dhaho, laakiin hagaajis marka la dhaho jooradiga taagan oo hagaajis ku fiican yahay ama marka la firaashayo. Alxamdulilah, ilaaha xoog iyo caafimaadka noo ziyaada iyo caqligaba waayo. Caqliga waxa aan ku soconno, xoog iyo caafimaadka iyo caqliga, waxaas mid kamid hadduu naaqus ku yahay, adana naaqus ha ahaane. Intaa waxaasin Ilaahayo wax xalaal sii, inta awlaad la'aan awlaad baariyin saalixiin sii, anagana awlaadeen saalixiin baariyin noo dhig. Inta xanuun sariiraha la saaran hee Ilaahay caafimaad taam ugu bedel. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qolkeyga wax badan baan ku jira, cabaayadahan waxaan dhan, boorsooyinkan, tarxadooyinkaas meesha iisa saaran, all of them waa lasoo wada deji. Laakiin waan ii sheegay waxaas dhan in wadaaga haddii ni dhaho videoga zaaid zaaid u dheeraan lahay. Waa ujeediinbo, galabaa bilaabay, bacdal casri camalaa bilaabay. Oo hooyo haddaa tahayna boqol hoola isku waday, waa ogtiin ma ahun. Inta adoo qolkan hoolka haysaa meel kale lagaa waca, wax kala qabane. Marka waa iska dareemi kartiin. Hadda xilligan oo qolka abug maqribkii ahayd, qoraxda way baxda, ujeedin daaqada waa ka dareemi kartiin. Daahi waa soo dhaqay, waa kusoo celi. Daahana saasa ii qabat, shabaq kaligiis bis leeno ii xirnaado, kan kale aa ka furo. Waxaa waaye gurigaada adile marba dhinac ka bedelaa la afaarahan xoolahaaga, adile marba si u bedel. Saana iga siis. Marka istiinka wuxuu iga sii inaa daaha ku xirno, shabaq kaligiis ku dhaafo, waana qurxan yahay. Hal iyo laba wax kasoo dhaha. Saasna waxaa u yaal, waxaa rabaa go' kasto aan saaro sariirta soo ugu soo baxo. Waayo alaabta horta cadaan waxaa ugu soo dhigtaba ani go' kastoo saaro inay soo saarto. Kalar walba go' uu yahay sheyga markuu white yahay wuu soo baxaa. Daahna marka saasa ugu dhaafay, shabaqan cadaan waaye. Insha Allah daahman cadaan inaan soo gatan waa rajeynaya, inkastoo xanuun ay yihiin daaha cadaan markaa soo gadatid, laakiin naag karti la baan ahay, waan ka bixi karaa. Maanta marka laga soo tago gurigeygii markaa soo hagaajiyay, isla markii jawi jag aan soo dhahay, Xayaat Market imaaday. Casho yaraa rabaa inaan fudud aan sameysto. Marka chickenkan diyaarsanaa rabay iyo rooti rooti iyo wax yar, wax badan smuu rabay. Marka maqribkeygii markaa soo tukaday maantana, marka waan iga badiyay igu qaata. Waa soo baxay aniga beesha isoo raacnay. Waxaa waaye iyagana xoogaa hawagedis ay u tahay maadaama ay guriga iska joogaan, madaarista loo xiray, waa lagu caajis soo maaha. Waxaa dhahay casho khafiifna waa hore usoo gadanaynaa, gurigeena ku sameysanaynaa. Waxaa waaye cuntada oo maqaayadaha aniga dadka u badan ma ihi. Maybe sanadkiiba bishii hal mar in la cuno ama bil bil oo bil dhan la cunin way u badan tahay. Cuntada maqaayad in la badsado ma fiicna, wax fiican ma aha. Hada cunto maqaayadaada, cuntadaada hadday cunto maqaayad u badan tahay iska yaree. Ani marmaraa samaystaa. Waxaan oo hadda cuncunayna baakooyinka iyo waxyaabaha ku xirxiran gasacyada iyaga waxay yihiin la ogeen, laakiin saas tahay markaa nadaafadooda adaa sii ogtahay, taas wax kasii fiican ma lahan. Gurigaa imaaday, saa ujeediinba Xayaad ma kusoo daahin. Waan ii sheegay intaan sheelay karabay. Ilmaha nacnaacyaal soo qaateen iyo baastadaas. Baastadaasna xoogaa balbalaar camal, balbalaar ma ah, way burbuuran tahay adi. Insha Allah markaa karinaan waan ila wadaagi doonaa. Halkaa xabisa soo qaata inaa tijaabiyaa rabaa dhadhankeeda, hadday i qancisane aan soo badsado hadduu Ilaahay idmo. Kadib waxaa fadhi mayaa lehe yaa cashkarsaa liiga sugayaa. Markaa soo noqdo aan lee dha anaa qoorta waxaan gashtaa dha anaa waxaa ii ficnadaa dha wax karsan ii soo gadaya. Laakiin saan ii sheegay, cuntada maqaayadaha in laiska yareeyo yani mar walba fiican tahay. Haddaa.
haysatid, yacni oo iskaabul ahayn oo wax wax kuu kariyo, nin iyo naag baa tihiin labadiinaba. Cuntada maqaayadaha aad iyo aad ma u fiicno, marmar in laiska dhex gashto maahin, hadaa mar walba aad badsatid wax fiican maaha. Mid gurigaaga laakiin nadaafadeeda iyo wixii dhan adaa la socdo, soo maaha? Chickenka marka waa diyaarsan yahay, cidii taqaano way taqaanaa, dadka aqoonin chicken diyaarsan xawaajigiisa, caraftiisa, wixiisa dhan all of them wadataa. Waxaa sameynaya le saliid le dabka saaranaya, waa kururudinaya bas, adoo gaduudinaya, xataa biseel oo sa zaaid makaa rabo. Chickenna waa soo hilib laga sameeyna way jirtaa. Beebiyaasha zaaid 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 u jecel yihiin. Meeshaan waxaa ku jarjarinayaa qajaarkeyga, basal cad, ansalaato aa sameysana aa raba inaan dhexda ka geshto, hamburger inaan ka sameysano baan rabnaa. Please, waxaan leeyahay channelka haddaa ku cusub tihiin, like, share, subscribe, commentidiin dhiirigelin uu yahay. Abaayo horta oo mar dhexdaas commentigeeda ay soo weydiiso, ani waxaa waay commentida markaa akhriyo isdhow video wixiga ugu celi jawaabta, waan iloowaa, sorry, ka raali noqdo. Hadda niyad iga soo dhacday rinjiga i weydiisay guriga marsan, waxay dhahday qaybta hoose makii dhaqmaya miyaa? Macnaha su-aashaas u faham maxay tahay? Rinjiga mid qaybta hoose waa la dhaqi karaa, haa abaayo. Qaybta hoose jaalaha maaragtay, ilmaha si kasta qalin wax walba ay kaa halayaan, inta adan mari oome iyo wax usoo qaadaysaa ku dhahay iskoobo, waa rugi kartaa, waa rugi kartaa, rinjiga ma tirmaayo, rinjiga yani misbedela. Laakiin qaybta ka koreysa xoogaha cad oo cadeyskeeda furan, kaas wixii ku halaabo ma laga tiri karo. Haddaa waa la tiraa dhaada, rinjiga ku raacayo. Su-aashaada meeshaas aa ugu baxay. Insha Allah wixii su-aalo qabane dhanka commentiga igu dhaafa, hal hal ayaan soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Gabar abaayo iyadana waxay soo weydiisay cimlaaqa af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Cimlaaqa af Soomaaligiisa muxuu noqon doonaa? Su-aal waaye. Cimlaaq af Soomaaligiisa weli kuma maqlin, laakiin cimlaaq wuxuu u dhigmaa macnaha waxyaabaha guri lagu nadiifiyo ama jeermis dilaha, sida Dettolka oo kaleento. Adi waxyaabaha guri lagu nadiifiyo waa ama jeermis dilo waaye. Jeermiskana wuu kaa dilaa guriga markaa ku dhaqdid, ku tirtid, musqulaha aa ku dhaqdid, jeermis dilo waaye. Soomaali kulli saas in magacaas lagu dhahaa maleyna, jeermis dilile waaye. Laakiin meesha markaa tagtid, ani carabi ahaan cimlaaqa u aqaanaa. Su-aashaada meesha taa ku baxay, haddaa wax ka faa'iiday. Waxaa kusii hirtay abaayka liinta i weydiisay, liin burtuqaalka intay kasoo gashay. Waxaa kasoo gaday Maalko, chickenka iyo burtuqaalkaba Maalko waa kasoo gataa, oo mida waxa kasoo horjeedo isbitaalka Masaarida hadaa taqaanid. Meeshaas su-aalihiin ugu baxay. Insha Allah dhanka commentiga mar walba su-aalihiin igu reebo, haddaan iloowin waan hal hal aan igu soo jawaaba insha Allah. Haddaa iloowina bini aadana ayaa ligu qaatayaa. Kadib waxaa waaye chickenkayga waa dudubta, saa ujeedin meeshaan aan ku diyaarsanayaa. Allahuma mustacaan. Hamburgerkii saasuu diyaar ku yahay. Kadibna waxaa waayaa nafsadeedii yareed shaxshaxda aheyd baan shower usoo qaadi rabaa. Alaabteeda meeshaan kusoo diyaarsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.